Aynu muujine maalmahan xuskiyo maamuuska badan ee meel ku jira aynu muujine. Calankeena mudan ee muuqadhee madashi burciyo xornimadu mar kale mayba yahay. Calankeena mudan ee muuqadhee madashi burciyo xornimadu mar kale mayba yahay. Uran mutiyo magac qaran sida maankii qalbiga meel ku leedahe farxad iyo mashxarad may ku soo dhowo. Uran mutiyo magac qaran sida maankii qalbiga meel ku leedahe farxad iyo mashxarad may ku soo dhowo. Manaxaanadiyo mujaahidiinti galay ee cadow makalay aynu milicsane. Manaxaanadiyo mujaahidiinti galay ee cadow makalay aynu milicsane. Mahadhadalibe ee maragay maran saaxiibiyo Hargeysaba la miray mayba yahay. Mahadhadalibe ee maragay maran saaxiibiyo Hargeysaba la miray mayba yahay. Uran mutiyo magac qaran sida maankii qalbiga meel ku leedahe farxad iyo mashxarad may ku soo dhowo. Uran mutiyo magac qaran sida maankii qalbiga meel ku leedahe farxad iyo mashxarad may ku soo dhowo. Farxad iyo mashxarad may ku soo dhowo.
18-kii May 27 guuraheedii baynu u dabaaldegaynaa. Waa maasha Allah, Ilaahay nagu simay baa mahadle. Farxaddeennu way ballaadhan tahay, biyi iyo magaalaba waa laga dabaaldegayaa. Horta si fiican bay inoogu dhammaatay, waynaynu wanaagsannahay. Halkeenna ayaynu sidaa uga sii wadaynaa. Ninkii cadow inagu ahaa wuu ku jabayaa, ninkii nasiixana wuu ku faaraxayaa. Ha israacda Somaliland, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Saxalladeennu ha hagaagto, saxalladeennu ha hagaagto.
Ta waa maalin qaali ah, waa maalin aan la iloobi karin, waa maalin si adag ku timid, mujaahidiin badan u dhinteen, dhiig badan oo u qubtay, rag badanoo geesiyaha u hoydeen. Ilaahay noo guuleeyey baa mahad leh. Iyagana Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiya iyagana. Waxaan soo dhowaynayaa on salaamayaa wafdiga ballaadhan ee wasiir ku-xigeenka Yurub Abiib Cabdi ay hoggaaminaysay iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay 18-ka Mey iyo labada fanaaninood ee Sahraylays. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta ka soo qayb gashay xuska qaaliga ee 18-ka Mey.
Somalilan ha israacdo, ha guulaysatay, cadowgeedu ha jabo, ha jabo, ha jabo, ha jabo. Midnimo iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo Allah siiyo, wuu siiye, Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo.
Lamiiskii markaygu galeen halkii maamulku yaalay, lama reexaaka dhowr kali markuu magaca diidayey, ey maraantidooday qabeen meeluu dhiga waayeeya layle dagaalkay rideen waan ku deersaday. Ee Allahayow, dhulkaynaan jantayee hayna kala jeedin. Allahayow, nimaan ina jeclay jifi calankiisa. Allahayow, biraan leeceniyo inaga yeelburo. Ee madax yahay mid qiraysa soo qiiqaysaanahay, lahogag ba igu daateen wale hanadeedeeniye la tooriyey la wada yaacayeen wiilashaan tabeeyey calankan dhaya laguma helinay, rag baa dhibay naftiisiiye.
Allahu akbar. Dhallinyaro iyo hooyooyin iyo walaalayaal iyo wasiirayaal iyo xildhibaanayaal iyo fanaaniinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay weliba khaasatan da'yarta, waxaan leeyahay da'yarta, waxaan leeyahay waddankan waxaa loo soo maray dhib adag oo naf iyo maalba loo waayey. Waxaan leeyahay dib ha loo dhadhamiyo dhibaatadii waddanka la soo maray, dhiiggii lagu daadiyey, wixii u dhintay. Waxaan leeyahay da'yarey, da'yarey, maad ogayne taariikhda dib u raac. Waayo markaan sidaa leeyahay waxaan u jeedaa taariikhda dib ha loo dhadhamiyo. Dadka soo maray wuu soo arkay, waxay ahayd buu garanayaa, da'yartu ma garanayso. War walaalayaal, waxaan leeyahay midnimadu waa isku duubni, wax wadaqabadku waa isku duubni, ilaashimuhu waa isku duubni. Cadow badanna waynu leenahay. Waxaan leeyahay kanaxow nafta waa Somalilan way socotay, way dhaqaaqday Somalilan. Ka ka naxayowna way dhaqaaqday, ka ku farxayowna way dhaqaaqday. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat.
Allahu akbar. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Maanta waa 18-kii May, waa maalintii aynu la soo noqonnay calankeenii. Waa maalin weyn runtii oo qaali ah, waa maalin uu dal waliba leeyahay. Maantana waxaynu xusaynaa 27 guuradii ka soo wareegtay 1991-kii markii aynu Burco kaga dhawaaqnay gooni iskutaagga Somalilan. Somalilan waxaynu Ilaahay u rajaynaynaa in sanadka sanadkeeda Ilaahay uu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Cadowgeedu waxaan leenahay ha jabo, cadowgeedu waxaan leenahay ha jabo. Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha guulaysato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waxa weeyaan saddexaan walaalnahay way ku shahiideen, saakana anigaa u diyaar ah. Aad iyo aadna waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee saaka ay xabaddu ku bilaabantay ee guulaystay. Qaadirka guusha siiye baan leeyahay. Qaadirow, adiga awood le, awoodda loo sii siyaadi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda reer Somalilan meel kastay joogto, xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa aad iyo aad baan u salaamayaa, golihiisa wasiirada, wasiiradda aanu nasiibka uga helay, wasiiradda, wasiir ku-xigeenada xanaanada xoolaha Marwo Yurub Cabdi Habiib, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Ubax Fahme iyo Saraylesna aad iyo aad baan u salaamayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka aad baan u salaamayaa. Dadweynaha reer Somalilan aad baan u salaamayaa. Bismillah, Allahu akbar.
Xildhibaan Ilyaas oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Allahu akbar. Somalilan ha guulaysato, ha jirto, ha waarto.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18-kii Mey oo ah maalintay Somalilan la soo noqotay xornimadeedii ka habowday ee hogga kaga dhacday. Maalintii ay la soo noqotay ayaynu u dabaaldegaynaa. Waa maalin qaran, waa maalin qiimale, waa maalin inagu weyn, waa maalin halgan fara badan iyo dhibaato fara badan loo soo galay. Maalinta waxaynu leenahay Allah inagu barakeeyo maalintaa, dawladnimadeennana Ilaahay ha ka dhigo tu wanaagsan oo taaba qaada oo caalamka la tartanta. Isku sheegi mayno maalintani waxay tahay, waa la soo sheegay, waa laga heesay, waa laga gebiyey. Waxaan filayaa inaynu wada fahamsannahay. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, wakhti cadceedaynu joognaa. Allahayna guuleeyo, Somalilan guul ha gaadho, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka tirsan xildhibaanada caasimadda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu simay 27 guuradii 18-ka Mey oo aynu maanta halkan ugu dabaaldegayno. Marka hore waxaan hawada ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamanka iyo marwooyinkooda, taliyaasha ciidamada qaranka, wasiirada iyo dhammaanba, maxaan ku dhahdaye, madaxda guud ee qaranka. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, Hal Abuur Yurub Abiib, oo halkan inala joogta iyadu. Haddaan in yar idinku noqdo taariikhda halkan Faraweyne, goobtan maanta aynu taagannahay ee Faraweyne waxay ahaan jirtay xeradii Gaaska Cad ee laga duuli jiray ayay ahaan jirtay, ee lagaga duuli jiray halkan, maxaan ku dhahdaa, Dibile iyo Dabelweyne, halkii lagaga duuli jiray ayay ahayd. Gaalaabidhaanna waa tano, waa meelihii laysku haleeli jiray inta badan. Runtii wax badan baa maskaxdayda ku soo dhacaysa maanta markaan halkan taagnahay. Ilaahay baa mahadle, laakiinse ina siiye guushii ee libtiina raaciyey. Waxaynu taagannahay 27 sanno ayay Somalilan ay tahay madax bannaan tahay. Walaalayaal, waxaynu ognahay 10 sanno ayaynu kula soo noqonnay xorriyaddeenii oo aynu qori ku dhacsannay. Walaalayaal, ma innagaa hagranayna Somalilan mise adduunka ayna hagranayo tolow? Walaalayaal, waxaynu u huri jirnay qofka neef laba neef lihi neef buu bixin jiray. War aqoonsiga maxaynu ugu bixin la'nahay ee aynu xoolo ugu huri la'nahay ee aynu wakhti ugu huri la'nahay? Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Waxaan walaalayaal in yar idinka codsanayaa inaad mujaahidiintii u shahiiday ee naftooda u weyday maalinta qiimaha leh ee aynu u dabaaldeganayno ku wada farxayno in faataxada loo mara idinka codsanaya walaalayaal. Walaalayaal, Ilaahay intay naga dhimana dowladnimana haynoo dhammaystiro, Ilaahay haynoo dhammaystiro. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, noolaada idinkuna.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne.
Degmada Faraweyne waxay kaga tilmaaman tahay degmooyinka kale. Waa halkii laga soo galay Hargaysa habeenkii la soo gelayey. Waxa ku taalla waddada laydhaha wadda Halgan, oon waddo hore ahaynoo maalintaasi samaysantay oo waddo jirta aan ahayn baa ku taalla degmada. Waxaa degmadu degmooyinka dheer tahay 120 askari oo qorigoogii sita iyo taliyahoogii Cumar Jaamac inay halkaa habeen ka dhaqaaqeen, weelaa ka tallaabeen iyagoo dhammaystiran. Waxaan leeyahay maanta oon aad iyo aad ugu faraxsanahay kii oo roobkii inoo day, abaartana Ilaahay aan uga baryana inaanu soo celin, inaynu u degmaal degno 27-kii ka soo wareegay qarannimada, maalintii gooni isku taagga Jamhuuriyadda Somalilan lagu dhawaaqay. Waxaan leeyahay ku yar iyo ku weyn maanta Somalilan way taaba gashay. Caalamka meelo badan baa maanta laynaga soo dhowaynayaa, dal iyo dibadba xalay lama seexan, waa laga xusayaa. Waxaasi waa maxay? Waa qadiyadda inaynu muujinayna. Rag iyo dumarba maa loo soo halgamay dalka. Waxaan halkan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynayaa oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ka codsanaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xalaha, Mujaahid Yurub Abiib, wasiir nooga dhig, wasiir buuraha noola dhig baan leeyahay, wasiir buuraha noola dhig baan leeyahay, saasaan ka codsanaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynihii iyo guddidii soo abaabushay xafladdan ee ilaa xalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa daa'yarta halkanna. Waxaan leeyahay, war dalkan idinkaa u hadhaye, nin walooba waxbarashadaada ku dadaal.
Degmadani ku dadaal, iskuulkaaga ku dadaal. Ururka Gabaad baan isagana u mahadnaqayaayo degmada Barnawe samaysa si wanaagsan, isagona imika wax badan u qaban doona, dhowaana laba jeer wax ka geystay degmada dhinaca caafimaadka. Waan u mahadnaqayaa isagana. Waxaan halkan leeyahay oo leeyahay loo sacabiyo oo ku soo dhowaynaya Mujaahid Yurub Abiib oo nafteeda u hurtay. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, wasiir.
Ilaahay baa mahad leh oo nabad iskugu keenay inagoo joogna deegaankeenii Faraweyne degmadiisii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya anoo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga degmada Faraweyne waa iskugu kay mid. Faraweyne xasuus badan bay igu leedahay. Maalintaan imaadana ayaamo badan baan sii ooyaa wallaahi. Waxa weeyaan, laakiin halgankii kumaynu khasaarin, wixii aynu doonayna baynu helnay. Rag badani haynaga dhintaan oo dhibaato badan haynaga gaadheen. Somaliland waa birlabta dagaalka. Somaliland waa cadowgeeda iska celiya. Somaliland ni yaqaanaa ma soo haweysanayo, kamana baqanayno. Laakiin waxaan doonaynaa inaynu inagu gacmaha isqabsanno, aynu ogaano cadowgii shalay raggeennii inaga laayee, maalkeennii iyo xoolaheennii qaatay ee habli dumarkii mujaahidiintu qabtay. Kani hortaagani waa ina Maxamed Fakin, aabihii halkan uu ku dhintay. Waan xasuustaa maalintuu dhintay, waan xasuustaa anugu markaasaan halganka yimi. Markaan arkaba xasuus gaara bay igu hayaan. Waxay moodayaan inaynu ilownay wixii ay shalaytay noo geysteen. Waxaan laakiin idinku dardaarayaa inaad walaala noqotaan, gacmaha is haystaa. Weligeed yaa laheed Somaliland cadow bay leedahay. Shalayna cadow bay lahayd, maantana cadow bay leedahay, berrina cadow bay leedahay. Ninkii wax ka bartayba biyihii Hargeysa ninkii cabayba ka tegi waa. Dhallinyaradeenna waxaan farayaa, dhallinyaradeenna inamadii deegaankan u dhashay halkaa waxay ka tallaabeen oo ay wacdarahaad ogtiina muujiyeen, ay xornimada idiin horseedeen, idinkoo idinka idin laaleeg. Somaliland oo dhanna khayr baanu rajaynayaa. Ciidamada qarankuna, geesiyada qarankuna way guulaysan doonaan insha Allahu. Nacabku hadduu soo doonto, insha Allahu way guulaysan doonaan, kabahay ka subkan doonaan insha Allahu. Uma baqanayo, way ka guulaysan doonaan insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saddexda golo qaran iyo ciidamada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxda reer Somaliland, guddoomiyaha degmada Faraweyne, xildhibaanada aniga ila socday, bahda fanaaniinta, asxaabtaydii waa saaxiibadahay oo waxaan dhi deegaankaygii baa maanta usoo ciyaaraysa. Saaray la socotana aad iyo aad baan u salaamayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Reer Faraweyne oo ballanteennu waa inaa wax la soo baxdaan, waana inaa ogaataan inaad tihiin halkay namadii hubaysnaa ay ka tallaabanaya Hargeysa ka weerareen habeenkii halkaa ka maraynay. Taariikhda ha iloobina, colaadna ha isku qaadina hadduu Ilaahay idhaahdo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa iyo maalin wanaagsan. Eedhin wey weligeedna way jiraysaa, ictiraafkana way heli doontaa insha Allahu. Innagaa is ictiraafna, waxba inagama maqnay. Ilaahayna waynu ka baryaynaa inuu ictiraafina siiyo. Iminkaba waa taa baasaboorkeena Imaaraadka lagu tegayo, xoolihii baa laynoo furay, alxamdulilah. Mar haddii xoolihii laynoo furayna wax badan baa isbedelaya, sixir bararkuna wuu dhacayaa. Gaariyaa yidhi maalinta il xuntay bay Ilaah leedahay cansha. Nacab kasta hadduu ku soo duulo Somaliland, Ilaahay baa la jira, waxna ma noqonayso. Innagu xaqdarrana ma samayna, xaqaynu ku dagaalana, xaqana Ilaahay uu inoogu hiilinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eemay ku jira aynu muujine. Maalmahan xuskiyo maamuuska badan eemay ku jira aynu muujine. Calankeena mudan ee muuqadhee madashii burciyo xornimadu mar kale mayba yahay. Calankeena mudan ee muuqadhee madashii burciyo